الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jiray kitaabu siyar, axkaamtii laga soo qaatay siiradii nebiga ee xagga dagaaladiisii iyo duulimaadkiisii. Waxaa sheekhu uhi: wayuqtalu, waa la dilayaa, kullu kaafirin, gaal dhammaantii, ila arusula, ergooyinka mooyaane, waman yariqu, iyo ciddii ku addoomoobeysa, bilasri, qafaalashada mooyaane. Kii iyo waman yariqu bilasri, ciddii ku addoomoobeysaysay qabashada oo walam yuqaatil, aan dagaalamin. Wayajuusu, waxaa bannaan, qatluhum in lagu laayo bimaa yacumu, wax amimi oo wada gaadhi, laa bixarami Maka, Maka xaramkeeda haddii lagula dirinayo maya. Laakiin yukrahu, waxaa la karaahiye, laakiin yukrahu, waa la karaahiyeystaa waxaa caamkaa wada camimaya in lagula diriro, in kaana fiihi macsuumun, haddii uu ku dhex sugan yahay mid ilaashan oo diintu ay ilaalisay, oo wawajada alimaamu, imaamkuna uu helo, canhu, kula dagaalanka waxaa caamkaa, qinan, kaafdoomid iyo wuxuu kaga maarmo. Wa caqru dawaabihim, waxaa kaloo bannaan daabooyinkooda iyo xoolahooda in la boqorgooyo, lixaajatin, dan darteed. Wa ramyuhum, waxaa bannaan toogashadooda iyo gelidooda, wain tatarasuu, haba tursi iyo gaashaan iyo dhufays haba ka soo dhigtaan, bidaraarihim, duriyaddoodii iyo carruurtoodii iyo dumarkoodii turus iyo gaashaanba ha ka soo dhigtaane. Waxaa sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala: wa yuqtalu, waa la dili, kullu kaafirin, gaal dhammaantii. Waxaa laga wadaa gaalkii xarbiga ah ee aynu dagaalamaynay, leannao gaaladu afar qaybood bay u qaybsamaan. Mid waa xarbi oo waa kaa aan dagaalamayno ee cahdi iyo ballan xabajoojin inoo dhaxaynin, ee caqdi dime iyo inuu wax bixiyo inala deganaadaa inoo dhaxaynin, ammaan iyo magangeliyo la magangeliya inoo dhaxaynin. Gaalkaa xarbi baa la yidhahda, waa kay xabadu inaga dhaxayso oo kanuu leeyahay sheekhu wayuqtalu kullu kaafirin waa kaa gaalada. Laakiin saddexdooda kale, kaa mucaahadka ee cahdiga iyo ballantu inoo dhaxaysa xabajoojintaahi, ka caqdu dimma inaga dhaxeeya ee lagula heshiiyey inuu ina dhex deganaado waxna bixiyo, ka musta'manka ah ee qof islaamihii soo ama amni iyo nabadgelyo magangelyo siiyey, ama dee dowladda muslimiinta iyo dee madaxdeedu ay ammaan siiyeen, saddexdaa iyaga in la dilo iyo in loo banbaxayo in la waxyeelayaa toona ma bannaana. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam xadiidka Abu Daawuud warinaya wuxu uhi: man qatala nafsan mucaahada, naf mucaahada qofka dila, lam yurix raa'ixata aljanna, jannada urteeda ma urinayo. Urteedana waxaa laga helayaa 40 sannadood in loo socdo ayaa urta jannadana laga helayaa. Axaadiid iyo nusuus fara badan ayaa ku soo aroortay dadka mucaahadiinta ah ee ballanka iyo cahdiga inagula jira ama ammaanka iyo nabadgelyada waxyeeladooda, yacni goodi fara badan ayaa ku soo aroortay. Arrin diintu bannaysayna maaha kanu. Laakiin le wayuqtalu kullu kaafirin waxa weeye waa kaa xarbigaa, faqtulu lmushrikiina laayaba Ilaahay yidhi. Qolyahan iminka hadda dagaalka iyo dhiidhiga iyo jihaadka wada ee arrintoodu marka ay u badan tahay mashaqo uun, waxa weeye ayagu waxay ka dhigayaan waxa gaal dhulka jooga oo dhan xarbi bay ka dhigayaan.
Ama hay-ad markaa ha sheeganayo, ama markaa safaarad ha ka socdo, ama noocuu doonaba hadii waxay leeyihin waa wada xarbi, halala halkii lagu arkaba ha lagu dhejiyey. Khaanadii oo dhan bay isku wada fureen oo ay ku kala jireen oo khaanad qura iskaga wada dhigeen. Taasina mid saxa maaha. Wuxuu uhi ila rusula, rusushii iyo ergadii mooyaane. Dadka ergada ah ee gaalada markaa ka imanaya ee ay soo dirsanayaan ee wadahadal iyo arrimo inaga dhexeeya ay u soo dirsanayaan, ayaga lama dilayo. Gaalada xarbiyiinta inaga dhexaysaa ergadooda lama dilayo, waayo sunnaha nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa sidaa ku soo arooray. Xadiid Abu Daawuud iyo Bayhaqi ay warinayaan, nin sidaasoo kale markaa ergey ahaa, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku uhi: lowlaa annaka rasuulun la darabtu cunuqak, haddii aanad ergey ahaan lahaydeen qoortaan kugu dhufan lahaa. Ama laba ninoo Musaylamatulkadaab u soo dirsay, sida Imaamu Axmed iyo ay aimo badani warinayaan, markay ku aqriyeen markaa dee Musaylamatulkadaab oo nebinimo sheeganayay warkiisii, oo yihi: maxaa idinkuna aaminsan dileen? Wuxuu aaminsan yahay baanu aaminsannahay. Lowlaa wuxuu leeyahay haddaydaan laba ergey ahayn labadiinaba qoortaan idinku dhufan lahaa buuri. Islaamku ma aha mashaqo iyo wax markaa dee wuxuun dilaya. Waxa weeye kaa markaa cahdiga iyo ballanka iyo dagaalkiisu qiimaha iyo sharafta uu leeyahay. Hadda dee waxaa ka mida sufarada iyo bacasaadka diblomaasiga ah, safiirka iyo qunsullada iyo markaa wixii markaa la shaqaynaya o dhan ayaa halkaa rususha markaa soo gelaya. Waxaa kaloon la dilaynin waman yariqu wa ilaa man yariqu, kii isagu ku addoomoobaya bilasri, qafaalashada kii ku addoomoobeyey oo ka addoommada addoonnimada markaa ku addoomoobeyey, qafaalashada kaa ku addoomoobeyey, dee hore ayaynu markaa u soo marnay oo sheekhu markaa inoo soo tilmaamay, waa kii naaqiska ahaayo, kii yaraa, kii waala, kii aan xorta ahayn, dumarkii ayagaa marka la qabtaba addoommay noqdaan, kaana isaga la dili maayo. Waman yariqu wailaa man yariqu, kii bilasri qabashada ku addoomoobaya, walam yuqatil, aan dagaalamin. Oo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu nahiyey dumarka iyo carruurta in la laayo iyo dee dadkaa waalanaya wixii lamida. Dagaalka islaamku yacnii xarago iyo qiime ayuu leeyahay, ciddii markaa la dagaalamaysa ayuu la dagaalamayaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Ibnu Cumar nebigu wuxuu arkay haweeney duulimaadadiisa qaarkeed la dilay, markaasaa nebigu uu diiday, uu nahiyey dumarka iyo carruurta in la laayo. Sidaasaa islaamku u dhowrayey. Maantana waxaynu arkaynaa gaalada iyo acwaantoodii waxa ay dadka Suuriya ay la dhacayaan iyo qaraabisha ay la dhacayaan ee markiiba markaa kilomitir dhul ku dhow ay dumar iyo carruuri ku nool yihiin ay dhulka la goynayaan ama ay ku ololinayaan ayaynu arkaynaa, iyagoo intii kalena ay daawanayso. Markaasay haddana xuquuqal insaan inooga hadlayaan iyo bini aadinimo ay ka hadlayaan. Wax xuquuqal insaan iyo bini aadinimo oy islaam u hayaan ma jirto, laakiin ayagaa dhexdooda isu hayaa. Taa ayaa iyagu samaynayaan dadka muslimiintaa saa u laynayaan, meelka dhac islaamka kuma aha. Laakiin haddaynu mid wax dilay aynu dillo ama mid markaa dembi geystay aynu jaadal yar ku dhuwanno, waxa weeye xuquuqal insaankii baa meel lagaga dhacay. Waxa uu markaa Ruushku ka samaynaya maanta Suuriya iyo dhulalka muslimiinta laga samaynaya xuquuqal insaankii meel lagagama dhicin. Waxaa sheekhu yidhi: wayajuusu, waxa bannaan, qatluhum in lagu laayo oo lagula dirira gaaladii bimaa yacum, wax amimayo oo wada gaadhaya. Oo masalan dee xilliyadaa hore ee dee dagaalkuba iska bidaayiga ahaa ee culimmadu ka hadlayeen, manjaniiq, dhagxaantii faraha badnayd ee markaa sida hoobiye ahoydee kale markaa lagu laynayey, dee dab markaa lagu qabto meeshii ay ku jireen, biyo markaa lagu sii daayay, waxyaalo caama in lagula diro ayaa bannaan. Laa bixarami Makka.
Maka xaramkeeda maya, oo xaramka dee xuduudda Maka ee xaramku xad bay leedahay. Haddiiba ay gaala soo gasho aynu ku dirirayno, xaramka xurmadiisa haddana waa la ilaalinayaayo, shaashiyada caamkaa lagula diriri maayo, lagu wada layn maayo dee waxaa lagu laynayaa waxaa qof qofka u dilaya. Laakiin yukrahu waa la karaayeystaa in lagu laayo shay caama in kaana fiihi macsuumun, hadduu ku sugan yahay cid ilaashani hadday ku sugan tahay, oo dee Islaam lagu ilaaliyey ama ammaan iyo cahdi lagu ilaaliyey hadday ku dhex jirto, in markaa shay caama lagula diriro lagu laayaa waa karaaho. Oo wajada alimaamu canhu ghinan, imaamkuna uu helo ka kaafdoomi wuxuu kaga kaafto uu ka kaaftoomi karayo wax caama inuu kula diriro. Wa wajada alimaamu helo canhu can qatlin bimaa yacum, kulaynta shay caama lagu laayo ginan wuxuu kaga kaaftoomo uu helayo daruura iyo dhibaata aanay jirin, xaaje iyo baahi aanay jirin. Wa caqru wayajuusu caqru dawaabihim, daabooyinkood, fardihii iyo awrtii iyo wixii ay wateen in la boqorogooyo ayaa bannaan lixaajatin, xaaje iyo baahi. Dee way qofkii layskama difaaci kara faraskan iyo waxu wato markaa dee ama la toogto ama markaa dee la boqorogooyo mooyaane, ama si kale oo loo gulaysan karaa dee waxay wataan ee xoolaha, xayawaanka iyo noolaha oo la waxyeeleeyo mooyaane, waa la samayn karaa markaa. Wa ramyu wayajuusu ramyu, waxaa bannaan in la gano oo la toogto oo la rusheeyo. Wain tatarasuu, haba dhufays ha ka soo dhigtaan iyo turs iyo gaashaan haba ka soo dhigtaan, bidaraariihim, yacni duriyaddoodii iyo carruurtoodii iyo dumarkoodii iyo dadkoodii waalaaye islaamku uu ka caaganaa layntooda dhufaysba ha ka soo dhigtaani. Macnaha dee islaamku waa kanaan laynaynin carruurtii iyo dumarkii iyo dee dadkii waallaa iyo wixii noocaas ahaa. Hadday taa inoo maqlaan ay dabeetana dumarkii iyo carruurtii iyo kuwaa dhufays ka soo dhigtaan, waxaa maanta loo yaqaano duruuc bashariya, yacnii in waxyaalihii xabadda celcelinayay laga dhigto markaa bini aadmi laga dhigto oy saa sameeyaan, dee waxaa bannaan markaa inaynu ganno oo aynu markaa wax markaa kuwanay dhufays ka soo dhigteen iyo iyagiiba markaa wada waxyeelaynaya inaan ku gannaa way bannaan tahay. Leanno haddii kale dee waxaa laga dhigi karaa dariica iyo wasiilo jihaadkiiba la isku hor istaago. Weliba waxay culimmadu ku sii qeydayaan waa marka daruura iyo dhibaata weliba ay u jirto, yacni in saa la sameeyo oo si kaloo loo kala saara aanay jiraynin. Haddii la kala saari karayo waxaanay duruuc bashariya ka soo dhigteen ama gaashaanka la weydaaran karo, kuwii markaaba qaangaarhka ahaayo dhammayska tiranaa in lala dirira ay suurtagaltahay, saasubaa la samayn. Wa maalu musta'manin, musta'man maalkiisa, musta'mankaasoo maata dhintay, bidaarinaa daarteena ku dhintay, liwaarihi buu sugnaaday in kaana hadduu waariskaasi jiro, wa ilaa haddii kale fa huwa fay-un, waa fay muslimiintu ay leeyihiin. Bal islaamku ciddii ku dhex noolayd siduu nafdoodiyo hantidoodaba u ilaalinaya eeg. Wuxu uhi waa maalu musta'manin, mid amni iyo magangelyo la siiyey xoolihii, kaasoo maata dhintay, bidaarinaa ku dhintay, liwaarihi buu sugnaaday in kaana waariskaasi hadduu jiro. Gaal aan magan gelinnay oo musta'mana ayaa inagu dhex dhintay, dee waxa jeebadihiisii iyo ama wax xoole ganacsiiya wuxuu sitay iyobaa laga helay oo fara badan uu wato. Xoolaha waxa yeelanaya waaridkiisa iyo kii dhexlaya baa yeelanaya hadduu jiro cid dhexalkiisa liya, leanno waa xaq sugnaaday kii markaa la dhexlaya u sugnaaday, waaridkiisii buu u gudbayaa sidii xuquuqdii kale oo kale. Wa ilaa haddii kale oo aanu wax waariso iyo cid dhexlayo u sugnaatay ama aynu ognay aana jirin, fa huwa fay-un, fay buu noqonayaa. Xoolaha gaalada laga helo dagaal la'aan buu markaa la mid noqonayaayo, dee shan qaybood baa loo qaybinayaa. Khumuskiisa dee arbaca meel waxaa la siinayaa dadkii markaa lahaa khumuska. Ma afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilaahi walirasuuli walidilqurba walyataama, kuwa aayaddaasi ay sheegayso. Inta kalena dee waxaa la sii arbacata akhmaaska soo hadhayna Ciidamadii ayaa la siinayaa. Baabuljizyati, jizyada waxaa la yidhaaha ayuu baab yahay. Jizya min almujaazaati ayaa laga soo qaatay ama min aljazaa'i ayaa laga soo qaatay. Waxa weeye gibirka ama xoolaha laga qaado gaalada ina dhex degan si ay inoo dhex deganaadaan, innaguna aynaanu waxyeelaynin una ilaalino ayaa la yidhaha jizya. Marka caqdiga iyo heshiiskaa la gelaya ee gaaladaa lala gelayana waa la yidhaahdaa, xoolahan laga qaadayana jizya labadaba waa la yidhaahdaa. Waxaana arkaan buu leeyahayoo midi waa caaqid, mide waa macquudulo, waa ciddii caqdiga ee heshiiskaa gelayso. Mar hadday jizye iyo hudno tahay heshiisyada gaaladu ay amniga iyo nabadgelyada ku helaan waa saddex: waa jizyo iyo hudno iyo ammaan. Jizyada iyo hudnada imaamuun baa geli karaa, madaxa muslimiintuunbaa geli karaa, laakiin ammaan iyo maangeliyo axadda muslimiinta ayaa geli kartaa. Marka caaqid waa imaamkii ama naa'ibkiisi ama ciddii u xil saaray arrintaa. Macquudulahu kaa markaa loo guntayuu inoo sheegi doono ahlukitaab iyo majuusa. Makaan iyo meel aqbalaysa in lagu sugo oo iyadana markaa wixii aan Xijaas ahayna xoolaha laga qaadayo iyo siiqada markaa dee lagula heshiinayo oo odhanaya waxaan idinku sugay daarulislaam ama waxaan idiin oggolaaday inaad deganaataan si aad jizye iyo gibirna iskaga bixisaan, axkaamta islaamkana ay u hoggaansantaan. Waxaa wasala aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay dadka muna isagoo la hadlaya: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Ilaahay wuxuu leeyahay la dirira kuwa aan Ilaahay iyo maalinta aakhire rumaysnayn, waxa aliya rasuulkiisu xaaraantinimeeyeen aan xaaraantinimeyneynin, diinta xaqa aan diin ka dhiganaynin ee kuwii kitaabka markaa la siiyey, ilaa ay jizye iyo gibirka ay ka bixinayaan oo ay gacan ka dhibayaan iyagoo dulaysan mooyaane. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Hajar meeshii loo jeey majuusteedii buu ka qaaday, sunnuu bihim sunnata ahli lkitaab, ahlu kitaabka waddadeeda mariya ayuu yihi. Ahlu Najraanna markaa waa ka qaaday. Wuxuu yidhi markaa sheekhu aqaluhaa inta ugu yar dinaarun weeye can rajulin nin xorin oo xora baaliqin oo qaangaadh caaqilin oo caqliga lahu kitaabun kitaab lahu shubhatu kitaabin ama kitaab shubhadii u sugnaatay. Wa yusanu waxaa la suneeyaa mumaakasatu gayri faqiirin, kii aan faqiirka ahayn in lala gorgortamo, xataa yaakuda min mutawasitin dinaarayn uu ka qaado, waqaniyin arbacatan uu ka qaado. Walow cuqidad haddii loogu xidho heshiiskii biagsara wax ka badan laziman waa ku waajibaya. Wain jahiluu xaala alcaqdi, xilliga caqdiga haba kasha ay noqdaan jawaasahu inuu ku bannaanya bidinaarin. Ee fain abow hadday diidaanna fanaaqiduuna, kuwa buriye cahdigii bay noqonayaan. Wuxuu uhi sheekhu aqaluhaa jizyada inta ugu yaray dinaarun, waa hal dinaar sanadkiiba, hal dinaar baa laga qaadayaa. Dee dinaarkii islaamiga ahaa ee ugu dambeeyena sidaynu sakadaba ku soo sheegnay 4 giraam iyo 25 riiga ayuu noqday. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam ayaa Mucaad ku yidhi markuu Yeman u dirayay: khud min kulli xaalimin, mid kasta oo qaangaadha dinaaran ka qaad, aw cid lahu min almacaafir, ama wax u dhigma oo maryo Yeman markaa laga keeni jiray. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo baa xadiidka wariyay, Bayhaqi. Yaa laga qaadaya haddaba kaa? Wainamaa yuukhadu maa dukira can rajulin, nin baa laga qaadi. Haweenaydii iyo labeebkii laga qaadi maayo, xurin oo xor ah addoonkii laga qaadi maayo, leannahu dhiigga ilaalidee kale dhiiggiisu waa ilaashaye. Baaliqin oo qaangaadhee sabigii laga qaadi maayo, waxba ma saarna.
Caaqilin oo caqli oo kii walla waxba ma saarna. Lahu kitaabun oo kitaabu sugnaadoo dee ahlu kitaaba oo ama shubhatu kitaabin, shubhatu kitaab u sugnaaday. Waxay dhahay fuqahadu shubhatu kitaabka waa qolada majuusa oo waxaa la sheegay kitaab inay lahaayeen oo laga rafciyey, markaa shubhatu kitaab bay leeyihiin ayay yidhaahdaan oo iyagay u jeedaan. In laga qaadayo majuusana dee xadiidka aynu hore usoo tilmaannay ayaa tilmaamayay. Marka waa ahlu kitaab iyo nimankaa majuusa la yidhaahdo, gaalada inteeda kale ayaga islaam mooye wax kaloo laga aqbalaya ma jiro, laakiin kuwa ahlu kitaabka ah ayaa markaa islaamnimo ama jizyo laga aqbalayaa. Wa yusanu imaamkii waxaa loo sunneeyaa madaxii muslimiinta mumaakasatu gayri faqiirin, kii aan faqiirkaa inuu la gorgortamo, yacnii si uu markaa uga kordhiyo qadarka jizyada, xataa yaakuda ilaa uu ka qaado inuu la gorgorto min mutawasidin kii iska meeldhexaad ahaa xaaladiisu diinaarayni 2 diinaar uu ka qaado, wa ghaniyin arbacatan kii qaniga ahaana uu afar uu ka qaado. Taas ayaa markaa wanaagsan. Intaasa ugu yari waxa weeye dee markaynu awood leena waa diinaar. Haddaba wuxuu sheekhu walow cuqidad biakhara, haddii caqdigii iyo heshiiskii lagula galo wax ka badan hal diinaar ayaa lagula galay, lazimahum waa ku waajibayaa kii meeldhexaadka haddii lagula galay markaa laba ama saddex lagula galay, kii qaniga afar ama shan haddii lagula galay, ka ay heshiiska ku galeen ayaa ku waajibaya. Wain jahiluu haba ka jaahil noqdaan oo yaanay aqoon u lahaanin xaalal caqdi xilligay caqdi gelayeen jawaasahu bidiinaar, inuu bannaan yahay inay hal diinaarna ku geli karaan xilligii caqdiga laga jaahilba ha ka ahaadaane. Dee waa haddaad markaa shay iibsato oo waxoogaygii suuqa uu ka marayay waxoogay ka sarraysan lagu saaro, dee ma odhanaysid markaa ha la ii celiyo, ilaa adaa iska hubin waaye oo qabnigaa iyo waxoogaygaa yaree lagula gaadhay waxba kaaga soo noqon maayaan. Fa in abow hadday diidaan oo yidhaahdaan annagu diinaarun baan bixinaynaa ee wixii heshiiska nagula gasheen saddexdii afartii ma bixinayno, fa naaqiduuna kuwa cahdigii buriyey ayay noqonayaan. Cahdiga haddii ay markaa burana dee saynu arki doonno waa in halkii ma'mankooda ay ku aamin noqonayeen in la gaadhsiiyo, markii halkaa la gaadhsiiyana xarbiyiin bay noqonayaan. Wuxuu yidhi waman dakara allaha tacaala, ilaahay ka ku xusaa, ow kitaabahu kitaabkiisa, ow nebiyahu ama nebigiisa, ow diinahu bimaa la yanbaqii waxaan habboonayn, aw zanaa bimuslimati buu ka sinaystay walow biismi nikaaxin magac guurba ha ahaadee, ow fatana musliman buu can diinihi ka fidnay, aw qataca liariiqa jidgooye ayuu ku sameeyey, aw dalla ahla alxarbi ahlu xarbigiibuu calaa cawratin lanaa tusay, yacnii khalal iyo fangor iyo meel aan ka jilicsannahay, aw awaacayna lahum ama wuxuu soo xerogeliyey basaas u sugnaaday, intaqada cahdu waa burayaa in shurida intiqaaduhu bihi, haddii loo shardiyey cahdigu inuu ku burayo. Wuxuu leeyahay sheekhu waman dakara allaha tacaala, kuwa gaalada aynu cahdiga iyo ballanka la gallay jizyada aynu kula heshiinay inay dhulkeennana deganaadaan waxoogaygaana iska bixiyaan, axkaamta islaamkana u hoggaansamaan ee gaalada ayaa ilaahay ku sheegay waxaan habboonayn. Waman dakara allaha tacaala, ilaahay buu ku sheegay, aw kitaabahu kitaabkiisa qur'aanka ayuu ku sheegay, aw nebiyan nebi ayuu ku sheegay, aw diinahu ama diintiisa ayuu ku sheegay, bimaa laa yanbaqii waxaan habboonayn ayuu ka sheegay. Ilaahay baa aflagaadeeyey kitaabkiisii, nebi, diintii ayuu wax ka sheegay aan habboonayn. Ow zanaa bimuslimatin, muslimad ayuu ka sinaystay, walow biismi nikaaxin magac guurba ha ahaadee. Oo waataynu soo tilmaanno horeynu u soo marnay ninka muslimkaa haweenay kitaabiyada yuhuud ama nasraaniyada inay u bannaan tahay.
Laakiin biijmaaci lmuslimiin gabadha muslimadda uma banaana nin gaala inay guursataa. Markaa hadduu gaal gabadh islaama yidhaah waan guursaday, magac guurba halaatee waa zina unbu islaamku u ictibaarinaya, leannahu guuruma qabanayo. Ow zanaa bimuslimati walow biismi nikaaxin ba haade ayuu ka zinaystay. Ow fatana muslimiin can diini, qof muslima buu diintiisii ka fidneeyeyoo dee siduu waxa ugu akriyaya buu markaa fidneeyey oo diintii ka saaray. Aw qaata calayhi ariiqa, ama dee jidgooya ayuu u galay. Aw dalla ahla alxarbi calaa cawratin lanaa, ama qoladii aan dagaalamaynin buu cawro iyo khalal iyo goldoloolo aan leenahay buu tusay, dacfi inagu sugan ayuu markaa tusay. Aw aawaa caynan ay jaajuusan lahum, jaajuus iyo basaas ayuu markaa soo xerogeliyey oo markaa ahlu xarbigu leeyihiin. Intaqada cahduhu, cahdigiiyo ballankuu inagula jiray waa burayaa, waase in shurida intiqaaduhu bihi, waa haddii loo shardiyey cahdigiisa iyo ballankiisu inuu taa ku burayo. Waanay wanaagsan tahay marka heshiiska lagula gelaya in shuruuddaa lala gala, hadday waxaa sameeyaan in cahdigoodu burayo. Haddiise aan heshiiska lagula gelin cahdigoodii ku buri maayo, laakiin dee waa laga reebay arrintaa. Wa yumnacuuna, waxaa loo diidayaa min idhaari munkarin baynana, inay munkar iyo xumaan dhexdeenna ku muujistaan waa loo diiday. Wa min ixdaadi naxwi kaniisatin bibilaadina, kiniisadiiya wixii lamida inay ka dhistaan waa loo diidi. Wa min dukhuuli masjidin bilaa idn, masjid inay idan la-aan kusoo galaan waa loo diidi. Wa min an yasquu muslima khamran, muslim inay khamri waraabiyaan baa loo diidi. Ow yudcimuuhum laxma khinsiirin, hilib doofaar markaa inay quudiyaan. Wa min rukuubi khaylin, farda fuulidooda ayaa loo diidi, bisarjin koore ay ku fuulaan. Wa birukbin, iyo koore naxwa xadiidin, xadiid iyo oo kalaa rikaab macnaha wax lagu fuulo oo xadiida. Wa yu'maruuna, waxaana la farayaa bilkhiyaari, doorin maryaha ay dooriyaan ayaa la fari. Ow bisunaari ayaa la fari markaa kiishad iyo markaa waxay dhexda iskaga xidhaanoo fowqa hiyaabihim, maryahooda korkooda ay yeelaan. Culimadu markay axkaamtan ka hadlayeen xilli dee islaamku markaa uu sarreeyo, talada iyo gacanta sare uu leeyahay ayay ka hadlayeen. Insha allahu tacaala quusanna mayne way soo noqon doontaa hadday dadka muslimiinta ahi markaa dee diintooda si dhaba ugu toosnaadaan ay u qabsadaan. Laakiin maanta dee waxani waa waxaynu iska akhriyayna uun oo aan jirin oo dee bal innagiibaaba maanta gibirkii laynaga qaadayaayo wixii oo dhan innagaa layna saarayaa. Wuxu uhi wayumnacuuna, gaaladaa markaa ina dhex joogta ee aynu jisyadii gibirka ka qaadayn waxaa loo diidayaa min idhaari munkarin baynana, munkar iyo xumaan dhexdeenna inay ku muujistaan. Dee khamrigii markaa inay nagu dhex cabbaan, doofaarkii markaa dee inay muujistaan cunidiisii, yacni wixii ay naaquuskoodiiyo waxay tumanayeen inay tuntaan, ciidahooda inay muujiyaan, munkaraadka inay muujiyaan baa loo diiday. Wa min ixdaadi naxwi kaniisatin, kiniisad iyo wixii lamida, ama beycadii markaa yuhuudda ama sawmicadii oo lagu cibaadaysanaya bibilaadina inay ka sameeyaan waa loo diidaya oo loo ogolaan maayo. Dhulkan muslimiinta yacni in laga sameeyaa ma bannaana. Wa min dukhuuli masjidin bilaa idn, masjid inuu ku soo galo idan la'aanna ayadana looma ogola. Idan waa ku soo geli karaa, laakiin idan la'aan kuma soo geli karo. Waxaa loo diidaya oo min an yasquu muslima khamran, qof muslima inay khamri waraabiyaan oo ay guryahooda iyo meelaha ay degan yihiin dee baarar khamriga lagu cabo dadka muslimiinta ay soo galaan ay ka dhigaan, ow yudcimuu laxma khinsiin, ama hilib doofaara ay markaa quudiyaan.
Inay dadka muslimiinta waxa u adeegsadaanna iyadana ma bannaano la yidhaha doofaarkii noo soo qabta oo khamrigii markaa noo keena iyo rabadaantii markaa wax noo kariya, midnaba ma bannaana. Wa min rukuubi khaylin, fardaha fuulidooda waa loo diiday iyada, liannahu fardaha alkhayru macquudun fii nawaasiha alkhayru, foodeeda khayr ayaa lagu guntay ayaa nebigu sala allahu alay slm waxay muslimiintu ku dagaalamayeen haybadda iyo markaa qiimaha lahaa weeye, kuwa iyaga loo ogolaan maayo, dameeraha loodhan fuula. Wa min rukuubin bisarj, dameeraha lafdoodii inay markaa koorihii iyo bahalkii markaa kala jiidnaaye fiicnaaye sida fiican loo saarayey ay ku fuulaan baa loo diidi. Wa birukbi naxwi xadiidin, rukbi waa jamcu rikaab oo waa wixiisna lagu fuulayey, wixii markaa kale ee lagu fuulayey ee aan kooro ahayn ee xadiidka ahaa iyo xadiidkiiyo wixii lamidka ahaa ayaa loo diiday oo markaa looxyo iyo markaa waxyaalo yaryaroo naf lahayn ha ku fuulaan, wax cisi iyo markaa sharaf iyo qiimo u yeelaya ayaan la ogolayn. Wa yu'maruuna waxaa la farayaa bilkhiyaari, doorinta maryaha ayaa la farayaayo. Waxay yidhaahdeen maryahooda xagga sare meel aan wax lagaga tolin sida markaa garbaha oo kale ayaa waxaa lagaga samaynaya lagaga tolayaa midab khilaafsan midabka marada. Haddii kore ciidamadu waa kuwan iminka meelahaa sudha xadhka kala duwan, yacni wax xadhkahaasoo kale ah ayaayo markaa midabka cirka oo kale ama midabka markaa rabaadiga dambaska ama gareyga ah oo kale nasaarada ayaa loo yeelaya, yuhuudda oo kale mid jaalle ama huruuda baa loo yeelaya, majuusta oo kale mid cas baa loo yeelaya ama mid madow baa loo yeelaya. Saasaa markaa lagu kala garanaya, waa sidii markaa loola dhaqmayey. Yacni inay muslimiinta ka socnaadaan baa la doonayay, laakiin haddana xuquuqdoodii bay lahaayeen oo la ilaalinayey oo waxyeelo looma geysanaynin oo waa la difaacayay oo kii inagu dhex dhintay xataa xoolihiisii waa taa loo ilaalinayay. Ow bizunaari ayaa la faray. Zunaarku waa khayd iyo markaa ama kiishad ama suun ee midabale oo fowqa hiyaabihim maryaha xagga sare lasoo marin, maryaha xaggooda sare ayaa lagu xidhayaa, dadka muslimiinta laga soocayaa. Walaa yumakkanu kaafirun, kaafir la makamin maayo oo loo suurtogelin maayo min sukri alxijaaz, mandaqada Xijaaz la yidhaahdo degiddeeda. Walahu lmuruur inuu maraa buu leeyahy, waliqaamatu fiihi kuna nagada 3 ayaamin 3 maalmood. Walaa yumakkanu min dukhuuli xarami Maka, xaramka Maka gelideeda loo suurtogelin maayo. Fain dakhalahu hadduu galo wamaata uu ku dhinto lam yudfin fiihi lagu aasi maayo. Fain dufina haddii lagu aasa nubisha waa laga soo faqaya, waa laga soo tuurayaa. Waxaynu nidhi makaan iyo meel ayaa laga maarmaan ah. Meeshan la dejinayo ee jizya lagula gelayaa meel islaamku ogol yahay in gaalo la dejiyo waa inay tahay. Mar haddaynu sidaa nidhi walaa yumakkanu kaafirun, halkaa waxoogay hadalaba ku jira dariska qeybtiisa hore halkay noogu joogto, wallahu aclam.